Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga, mar kale iyo muuqaal kale. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmi, qiso aada u qurux badan oo ka hadlaysa dulmiga. Haddaa dulmi gasho in maaragtay adduunka lagaaga jara intaa qalab la isla gaarin. Qiso noocaas ah, nin iyo naag isqabay oo dulmi ka galay nin waayeel ah oo maarkino dhibaateysan. Kadibna Ilaahay daqiiqada gudahooda uu maaragta intuu duceyso ducadiisii aqbalay, ciqaabtii iyo dhibaatadan ay ku dhacday labadii qof qof ka mid ah ayaa noo wadaa. Waxaa kaloo noo wadaa qofka rabo inuu ku noolaado nolol wanaagsan, nolol aada u qurux badan, nolol farxad leh, in la rabo inuu badiyo tasbiixda iyo sida kaahinaadka Ilaahay iyo ummadihiisa Ilaahay u tasbiixsadaan. Oo annaga oo keliya ma tasbiixsano, weliba inta jinni iyo insi kasoo harta Ilaahay ba u tasbiixsadaan. Annagoo insi ah marka, yacni insiga iyo jinniga labadaas waa labada la kari waayaa la dhahay. Inta kale dhagax haddee tahay, geed haddee tahay, yacni wax walba Ilaahay uu samaysto inay ta Ilaahay ba u tasbiixsadaan. Qiso ma aha, waa yacni waa muxaadaro yar oo na tusinaysa kaahinaadka Ilaahay qaabka u tasbiixsadaan. Qofkana la rabo haddii noloshiisa u qurux badnaato uu rabo inuu tasbiixda badiyo oo nala faraya insha Allah. Markaan isla daawano labadaas ducadaas iyo muxaadaradaas yarta quruxda badan, aana ka faa'iidaysano, aana wax ku qaadano. Waxaa wanaagsan marka wax lagu soo gudbiyo wanaagsan oo wax ka helayso inaad ku waana qaadato, inaad ka qaadato maaragtay cibro, inaad ku dhaqanto oo ku dadaashaa la rabaa, si nolosha ay kugu qurux badnaato, farxad ay kuugu lahaato, mar walbana aad u noqoto qof aada u faraxsan oo aada u nimceysan. Qofka adkaarta iyo ducada iyo istikfaarta badiyana run ahaantii qalbigiisa farxad kama dhammaato, wejigiisa nuur kama dhammaado. Kuwa aan tasbiixsan oo adkaar akhrisan oo duco akhrisan oo qur-aan akhrisanna waa dadka xilli walba aa moodo yani inay xanuunsan yihiin, inay wax inay dhibaato ku dhacdo oo ayaga dhameel ka jiidan. Haddaa aragto qof iska degan, habi ah, faraxsan, nuuraaya, waa qof tasbiixsada oo tasbiixda Ilaahay badiya oo qur-aanka akhrista. Waana ogaa doonta dad fara badan, aniga waan arkay run ahaantii. Marka aan ku dadaalno insha Allah muxaadarada yarta ee noo sheegaysa sida kaahinaadka ay u tasbiixsadaan. Ilaahay wax alla wax uu uuntay dhagax iyo geed inta maaragta ka mid ah ay tasbiixsadaan. Yacni qofkana laga raba haddii noloshiisa u qurux badnaato inuu rabo inuu tasbiixsado. Iyo qisada kale oo ku quseyso dulmiga, ninii naag isqabo oo dulmi ka galay qof waayeel ah, kadibna Ilaahay uu ka jaray daqiiqada gudahood intuu bariyey, isagoo weliba dhaha: "Ilaahu, waxaa i tustay xoogga ay leeyihiin ee waxaa tustaa xooggaaga." Daqiiqada kadibna Ilaahay uu u aqbalay. Marka dhegeysasho wacan, soo dhawaada idin leeyahay.
Jirto haddaad rabto nolol aan waxa khaarijka ka ahi aanay ku dhibin, hadduu col yahay iyo hadday colaad tahay, hadday cay tahay, haddaad rabto nolol degan inaad ku noolaato, haddaad rabto nolol aan warwarka iyo walbahaarku ku badnayn inaad ku jirto, haddaad rabto nolol aan waxa khaarijka ka ahi aanay ku dhibin, hadduu col yahay iyo hadday colaad tahay, hadday cay tahay, hadday ammaan iyo suldo iyo xoog iyo xoolo tahay, labada midna aanay ku dhibin, aada qof normal oo Ilaahay addoomihiisa ka mida aad ahaateed aad rabto, waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya tasbiixda badsada. Dunidaynu ku noollay kaa'inaadka joogo oo dhami Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay wada tasbiixsanayaan. Waa thaqaleynka un ciddan loo taaglaayay ee kolba meeluba cararaysa. Saa daraaddeed baa Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamayaa 13 aayadood oo Qur-aanka ka mid ah oo 11 suuradood ku soo arooray ayaa tasbiixda waxaa loo tiirinayaa kaa'inaadkaasi. Fii suurati Alracd, fii suurati Alisra, fii suurati Alambiya, Tawba, Saba, Saad, Xadiid, Xashr, Saf, Aljumca, Ataqaabun, suwarkaasoo dhan iyadoo loo tiirinayo. Wayusabixu alracdu bixamdih, onkodkaas baa Ilaahay leeyahy waa tasbiixsanaya isagoo weliba xamdiga Alle ku dheehaya. Wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabixna waatayr. Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay wuxuu leey waxaanu u sakhirnay buuraha la tasbiixsan jiray. Aljibaal waatayr ayaa halkan Ilaahay ku tilmaamaya tasbiixsanaya. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya tusabixu lahu samaawaatu sabc waalardu waman fiihin.
Wain min shayin laa yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kana xaliiman gafuura. Cirka waxaa jira iyo dhulka waxaa jira, toddobada cir iyo dhulba waxaa jira, iyo waman fiihinna, waxa ku sugan oo dhami Ilahay bay u tasbiixsanayaan. Wain min shayin laa yusabixu bixamdih, shay ma jira baa Ilaahay leeya ilaa iyo wuu tasbiixsanaya, ee idinkun baan fahmaynin tasbiixdooda. Cid walbana Ilaahay wuxuu tilmaamay maslak u khaasa, dariiqa u khaasa ay u tasbiixsadaan inay jirto. Alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi alsamaawaati walard wاطayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimun bima yafcaluun. Mid waliba dariiqa uu tasbiixsada buu leeyahay baa Ilaahay tilmaamaya. Bale waxaa dhacda kaa'inaadka tasbiixdooda in mararka bini aadamka la maqashiiyo. Mucjizaadkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, aayaadkii saxaabadu ay aragtay ka dhacday waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari, Cabdillaahi bni Mascuud uu warinayo. Wuxuu le: "Walaqad kunna nasmacu tasbiixa aطacaami wa huwa yu'kalu," buu leeyahy Ibnu Mascuud. Wuxuu leeyay: waxaanu ahayn kuwa maqlaya cunadoo tasbiixsanaysa annagoo cunayna. Waa la ruraya waana tasbiixsanaysa, cunadaanu cunaynay oo tasbiixsanaysa. Ilahay baa maqashiyey subxaana wa tacaala. Wain min shayin laa yusabixu bixamdi weeyaan. Waxaa ka mid ah xadiidka Abi Dar uu warinayo, Imaam Tabraani soo saaray, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo. Wuxuu leeyay: waxaan fadhiyey, xaadir waxaan ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa, xalqa isagoo fadhiya oo gacanta qururux dhagxan yaryar gacanta ku haya, oo ay dhagxantu gacanta ku haya ay tasbiixsanaysa buu leeyahy. Nebigaanu la fadhinay annagoo xalqa fadhina buu leeyahy, keli maaha. Weliba wuxuu tilmaamaya: wa fiina Abu Bakrun wa Cumarun wa Cuthmaanun wa Caliyun baa naga mid ahaa buu leeyahy. Ragga xalqada fadhiyey khulafadaasaa ka mid ahaa. Dadka fadhiyo oo dhammina dhagxantaa uu nebigu gacanta ku hayo tasbiixdeeda way maqlayeen, iyadoo la wada fadhiyaa la maqlayay. Intaa nebigu kumuu daynini, wuxuu u dhiibay Abibakar. Abibakar baa gacanta ku qabtay, markaasay tasbiixsadeen qururixi. Weliba tasbiixdaana dadkoo dhami waa maqlayay buu yidhi. Abibakar baa nebiga ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga haddana wuxuu u dhiibay Cumar, markaasay gacanta Cumarna ku tasbiixsadeen, dadkoo dhan baa maqlayay buu leeyahy. Markaasuu nebiga ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigaa wuxuu u dhiibay haddana Cuthmaan buu yidhi. Markaasay sidii oo kale tasbiixsatay. Markii dambaa dadka loo dhiibay buu yidhi. Qof dambena lamay tasbiixsan buu leeyahy, dadkaygii kale muu tasbiixsanin. Idan xadiidkani waa xadiid culammadu ay sixadiisa tilmaamayaan. Waxaanu sheegayaa in xataa qururux ay gacanta ku hayaan saxaabadu tasbiixaadkeeda in la maqlayay.
Adduunka intaad ku nooshahay, Nabiga calayhi salaam ku dayso. Maalin asxaabtiisa u istaagay, wuxuu dhahay: weligaa qof ha dulmin adduunka intaad ku nooshahay. Nabiga calayhi salaam ku dayso. Maalin asxaabtiisa u istaagay, wuxuu dhahay: haddee jirto cid wax iga sheeganayso ama wax afkayga ka soo baxay ama gacanteyda, waa idin baryayaa, intaan dhiman istaaga, iga aarguta. Saasuu dhahay. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qisadan waan idin sheegaya, waa qisa waaqici ah waaye. Laba ilaa saddexaan soo qaadanaya. Qisada 10aad waxaan ka dhigayaa nin waayeel ahaa oo socodka dhib ku ahaa oo ul watay oo aada u taag darnaa, dacfi iyo waayeelnimo, manaa wuu tabar darnaa, waayeelnimona caatu ahaan ula jeedaa. Wuxuu marayay meel oo roob ku da'ay, meeshana jidaa ku yaalay. Dhinacuu u socday maana dhinaca kale waxaa ka soo socday gabar si qurux badan u labisan iyo wiil dhalinyaro ah oo ninkeeda ahaa oo xoog badan. Wiilkaasoo gabadha gacanta ku haystay waa soo agmaray. Marka isaga dhinacaasuu u socday, wuu turaanturooday, si xoog badanuu biyihii ugu dhacay, biyihii meesha geeska biyihiia. Marka waxaa ku daatay gabadhii oo dharka quruxda badan wadatay. Gabadhii way ooysay. Haweenkana quruxda, waman yunashiu fi lxilya wahuwa fi lqisaami gayr mubiin, waa aayad Qur'aan waaye. Quruxda waa dabeecad waaye, macnaha dabeecada u tahay, macnaha dabciga haweenka waxaa ah qurux Marka calaa kulli xaal quruxdiyaa dhaawac ka gaartay. Way xanaaqday, waxay dhahday maaragtay ninkeeda, waxay dhahday, "Fiiri ninkan odayga wax igu sameeyey." Markaasaa wuu xanaaqay isagana, odaygii u tegey, wuxuu dhahay, "Xaaskayga fiirisaa u gashay dharkii caddaa oo quruxda badnaa oo dhan." Marka waxaa wixii dhooqa ahaa oo dhan asaga marka waa dhoqaysan yahay, odayga meeshuu ku dhex jiraa. Caqliga wuxuu keenaa odayga inuu soo qaado, soo joojiyo oo ushiisa u dhiibo oo iyagana ay sabraan dadka oo mu'miniinta saxda ah waay. Laakiin ninkan markii odaygii uu dhahay, "Waa ujeedaa, waa turaanturooday, raali ahaada," wuxuu gacantu ku qaaday marka dharbaaxyo feer u egu ku dhiftay odayga, meesha ku kala dhacay isagoo dhaawacna gaaray. Markaasaa gabadhii markii odaygii saas uu ku sameeyey way faraxday, gacantuu soo qabsaday. Markaasaa waxay aragtay odayga afka wax dhexdhahayo, laakiin horey u baxeen, gurigay aadeen. Guriga markay aadeen, albaabka markay ka galaayeen, jaranjada albaabka tan koowaad markuu lugta saaray, wuu turaanturooday. Waa wiilkii, wuu soo dhacay, meesha ku dhacay, qalaf, wuu dhintay isla meeshii. Way ruxruxday, waxay aragtay naf dhan inuusan lahayn, daday u yeertay. Calaa kulli xaal ambulansiyaa loo yeeray, wuu naf baxay, wuu dhintaa la yiri. Maxkamaday tagtay, waxay dacweysay ninkii odayga ahaa oo daris la ahaa. Waxay dhahday, "Odaygaasaa sixray, afkiisu wax sixir ah uu ka dhahay, marka waxaan rabaa in maxkamad la iisoo saaro, ninkeyguu iga dilay." Calaa kulli xaal dacwada sheeko caanay noqotay xaafadaasi. Markaasi kadib odaygaa maxkamad la keenay, maxkamadda waa la buuxaa. Qaadiga wuxuu dhahay, "Waxaa lagugu haystaa inaad sixirtay ninkaas oo sixir ah ku dishay." Wax jirana waay qofka dadka qaarkood inay sixir isticmaalaan, dadkana ay dilaan. Wuxuu dhahay, "Afkaaga maxaa ka soo baxay? Waxbay aragtay inaad afkaaga dhehaysay, maxaa dhahday?" Odaygii wuxuu dhahay, "Anoo turaanturooday oo biyo ka buuxo oo waayeel ah oo aan dhahay raalli ahaa, waxaasoo wasaq ah uma qasdin, oo wuxuu igu dhiftay dharbaaxyo feer u dhiganto oo halkan una i bararsan tahay, i dhaawacan tahay. Markaasaa waxaan dhahay, xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Waa ducada qof walboo la dulmo. Culummada qaarkood waxay dhaheen waa ducaa ulfaraj. Qof walbo oo la dulmo ducada la rabo inuu akhristo, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, ilaahu adaa igu filan, adaana ku wakiishay. Intaas markuu dhahay ayaa wuxuu dhahay, waxaan dhahay, "Ilaahu waxaad i tustay awooddiisa, anna ilaahu waxaan ku weydiistay awooddaada inaad tusto." Meeshuu ku dhintay ninkii. Waxaa laga qaadanayaa cidna ha dulmin. Qof walba oo i dhegaysanayo oo aniga aan ku jiro, nooc kastoo dhib ah uu ku soo gaaro, ducadaan akhriso, Ilaah ayaa faraj kuu furaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.